Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday sagaal gabdhood oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey u xirnaa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn xukun ka soo saartay dacwad loo haysto gabdhahan oo caan ka ah barta TikTok, waxaana ka mid ah gabdhahaasi Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftiin Model, Aniso Anjeli iyo Farxiyo Zona. Dhammaantood waxaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeya iyo faafinta anshaxumo, sida ay horay u sheegtay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sidoo kale, dacwadda oo dhammaysatay heerarkeeda kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha oo ka koobnaa sagaal gabdhood ayaa toddoba ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka laba gabdhood ay maxkamaddu dib ugu celisay xurriyadooda kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Sidoo kale, waxaa jira dhalinyaro oo kale oo weli xiran, islamarkaana ay socoto maxkamadayntooda, kuwaasoo loo haysto anshaxumo iyo aflagaada iyagoo isticmaalaya baraha bulshada gaarka ee barta TikTok. Howlgalka ka dhanka dhalinyarada baraha bulshada ayaa soo bilowday bishii Meey, waxaana lagu soo xiray dhalinyaro badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Hadalhayn xoogan ayaa sidoo kale ka dhalatay xarigaha dhalinyaradan, maadaama ay yihiin kuwii ugu caansanaa TikTok, waxaana badan dadka qaba in la suuliyo dhaqanka ay wadaan ee qabyaalada ah, kaas oo kicinaya bulsho nabad ku wada degan magaalada Muqdisho.